Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay soo saareen qodobo xasaasi ah oo ku saabsan in dalka la badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna dalka uu ka samaysanayo ku takrifal xad dhaaf ah oo awoodiisa la xiriirta. Farmaajo waxa uu soo saaray shan qodob, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray lix qodob oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Jimcihii aynu kasoo gudubnay, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada afarta ah, gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa warbixino laga dhageystay Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka Golaha Wadatashiga Qaran oo aad loogu soo rafaaday ayaa waxaa ka muuqatay afar qodob oo lagu heshiiyey. Hal qodob maamul goboleedyada ayaa dan ugu jirtaa, hal qodob waxay dan ugu jirtaa Villa Soomaaliya, halka labada qodob ee kale shacabka lagu maaweelinayo. Sida muuqata, qodobada danta ugu jirta labada dhinac waxay kale yihiin in dastuurka la dardargeliyo, hay-adaha ka ratibmayana la aas-aaso si dastuurkan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhammeeyo, iyadoo dastuurkan Puntland ay aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay qorteen, islamarkaana Soomaali aan lagu xukumi karin, dastuurkii heshiiska lagu ahaana meesha laga tuuray. Dhinaca kale, maamul goboleedyada waxay halkan ka heleen muddo kororsi aamusan oo aan la garan karin halka uu ku ekaan doono, taasi oo iyaguna faa'iido u ah. Laakiin waxaa laga hadlay biyaha iyo weliba fatahaadaha iyo waxyaabaha la midka ah, sidii shacabka Soomaaliyeed looga gargaari lahaa, taasi oo aan muuqan biseelka xilligan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay u muujinayaan arrintan. Sidaa daraaddeedna waxaad moodaa in afarta qodob ee meesha ka soo baxday ay yihiin aan isla joogno oo yaanan hadlin, yaanala fahmin, nin walbana dantiisa gaarka ha qabsado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay si cad u sheegeen in dalka halis badan uu wajahayo, loona baahan yahay in badbaado qaran la helo si dalkan xaaladda uu ku jiro looga samata bixiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah xildhibaan sharafeed, weligiis xildhibaan ahaan doona, ayaa qoraal uu ku baahiyey bogogiisa internetka waxa uu shaaca uga qaaday shan qodob oo uu ka dhex fahmay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nuxurka qoraalkiisa waxa uu xambaarsanaa in Golaha Wadatashiga Qaran dastuuriyan ay tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay joogaan iyo gobolka Banaadir, laakiin ay muuqatay in Puntland laga sabray oo faraha laga qaaday, soomaalinimadii laga saaray, talooyinkeeda aan la dhagaysanaynin, oo dad isfahamsan ay isugu yimaadeen Golaha Wadatashiga Qaran, taasi oo dastuurka ka fog. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a, daawadayaal, waxaa meeshan laga soo saaray qodob dhahaya hala dardargeliyo dhammaystirka dastuurka, hay-adaha ka ratibmayana hala aas-aaso oo hala tixgeliyo. Wuxuu sheegay dastuurkii la tuuray oo weli la isku haysto oo muran uu taagan yahay oo fowdo ay taagan tahay, in la yidhaahdo hala dhammaystiro dastuurka cusub ee hadda la doonaya in laga shaqaysiiyo, inay taasi tahay mid fowdo ah oo dalka halis badan gelinaysa, xasilooni siyaasadeed abuuraysa, loona baahan yahay in dastuurkii heshiiska lagu ahaa in dib loo soo celiyo. Farmaajo ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalkan aysan ka dhici karin iyadoo xasilooni siyaasadeed aysan jirin, iyadoo midnimo siyaasadeed aysan jirin, iyadoo maamul goboleedyada dalka ay intooda badan kala shakinayaan, iyadoo la tilmaamayo in haba yaraatee aysan jirin kalsooni buuxda oo Puntland lagu qabi karo in doorashooyinkaasi ay ka dhici karaan, maadaama deegaanadeeda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobada nuxurka uu ka hadlay waxaa ka mid ah muddo kororsiga maamul goboleedyada loo sameeyey oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in ay yihiin kuwo aan u naxaynin dalka, aan u naxaynin dadka, danahoodana ilaashanaya, isagoo sheegay nasiib darro inay tahay waxaa halkaasi ka soo baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaalkooda haddii aan loo midoobin oo dowladda aysan diiradda saarin oo siyaasadda la dhexgeliyay aan laga saarin, inaan meel laga gaari karin ayuu sheegay. Dabcan Farmaajo inta hadda uu ka hadlayo.
Waa in lamida intii uu ku eedeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweyne uusan ahayn oo bannaanka uu taagnaa, laakiin hadda madaxweyne waaye, isagoo mucaarad ayuu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, in uu yahay nin dastuurka ku tumanaya, dagaalka Al-Shabaab aan daacad ka ahayn, maamul goboleedyada Puntland ay maqan tahay uu ka socdo, iyo weliba waxyaabo kale oo lamid ah. Hadda arrinta ugu culus ee buuqa uu ka taagan yahay waa arrinta ku saabsan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, maadaama lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga dastuurkan qortay oo uu doonayo Soomaaliya inuu ku maamulo, dastuurkii Soomaaliya heshiiska ay ku ahaydna oo isaguba dalmay ku dhisnaa in meesha laga saaray. Dabcan daawadayaal, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mowqifkiisa uu caddeeyey oo uu dalbaday in Soomaali ay dalka badbaadiso oo dastuurkii lagu tumanayo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ay kusoo gabagabeeyeen sheekada aan muddo kororsi samaysan oo aan iska aamusno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna wuxuu soo saaray lix qodob oo uu arrimo badan kaga hadlayo oo ku saabsan shirkan la aaminsan yahay inuu fashilmay ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, 3 maalmood ka badan la fadhiyey oo wax natiijo oo weyn aan kasoo bixin marka lala barbar dhigo shirarkii hore uga dhacay dalka iyo natiijooyinkii kasoo baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, daawadayaal, in la yaab ay noqotay in madaxweynaha Soomaaliya faragelin uu ku sameeyo doorashada dowlad goboleedyada oo uu yidhaahdo dib u dhiga muddo kororsi aan idiin siiyey, hal mar doorashada aan wada galno. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay in dastuurka ay khilaafsan tahay, inay muujinaysa arrintaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in dalkan doorasho ay ka dhacdo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo taladiisa oo keliya in dalka ay ka shaqayso, halis weynna arrintaasi ay tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in Puntland ay maqan tahay oo hooyadii federaalka ay tahay, oo aan guddi loo dirin, oo aan waxay ku qanacda la sameynin, oo wixii ay tabanaysa aan laga wada hadlin, oo la yidhaahday Puntland xagga naga dhiga, doorasho aan ka sheekaysano, iyadoo dalkii marxalad adag uu ku jiro, ciidankii Soomaaliyeed dhibaatooyin ay haystaan, ay mushaaraadkooda qalqiil ku helayaan, qaar mushaaraadka aysan helin, askartii Soomaaliyeed maanta ay niyajabsan yihiin, dagaalkii Al-Shabaab uu istaagay muddo 9 bilood ah. Marxaladahaas oo idil Sheekh Shariif wuxuu ku qeexay in dalka lagu ragaadinayo dhibaatooyinka jira, dowladdana shaqadii u taalay ay ka mashquushay. Lixda qodob ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu baahiyey, daawadayaal, ee xisbigiisa Himilo Qaran uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in dagaalka Al-Shabaab sida hadda uu ku socdo haddii aan laga joojin dalkan lagu fashilmi doono dagaalka Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay, daawadayaal, haddii khubaro ciidan oo ku takhasusay arrimaha dagaalka Shabaab aan loo xil saarin arrintan, waxaa dhici doonta in khubaradaasi haddii laga maarmay dagaalka Al-Shabaab maanta meesha la taagaya meel ka hoose la tegi doono, oo dagaalka siyaasad laga ilaaliyo, dagaalka Al-Shabaabna uu noqdo mid loo dhan yahay oo Soomaali oo dhan ay ka wada qayb gasho, qof walbana deegaankiisa uu xuraysto, ciidamadana ay hormuud noqdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii shiray ay sheekadooda ku dhammaatay waxaan la sheekaysanay madaxda SSC Khaatumo iyo wasaaradda gaashaandhiga, islamarkaana marna laguma soo hadal qaadin walaalaha Puntland ee maqan maxaan ku qancin karnaa, Axmed Madoobe maan u dirnaa, ma waxaan u dirnaa ra-iisul wasaaraha, ma ra-iisul wasaare ku-xigeenkan u dirnaa, ma Firdhiyo meesha soo fariistay ayaan u dirnaa, ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadaya, yaa aadaya laysma dhihin. Taasi oo lagu qeexay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland meel adag uu ka istaagay, waqtina uusan doonayn inuu isaga lumiyo in Puntland uu ku qanciyo waxa ay doonayaan xilligan ee ah in siyaasadda Soomaaliya ay iyagu hoggaanka u qabtaan. Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan qodobada ay soo saareen waxay ku dalbanayaan in dalka la badbaadiyo, badbaadada dalkana ay ka wada qayb qaataan Soomaali, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ku takrifal awoodeed oo xaddhaafa uu sameeyey, taasi oo lagu qeexayo inay tahay midii ugu weyneed abid ee Soomaaliya soo marta. Waxa isha lagu wadahay waxay tahay arrinta dastuurka. Daawadayaal, sida wararkeena hore aad ku daawateen, dastuurkii guddigii ka shaqaynayey waxay sheegeen shan cutub oo hor leh in la horgeynayo baarlamaanka, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo meelmarin doono. Dastuurkan dadka ugu badan ee gacanta u taagaya waa xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo SSC Khaatumo, oo iyagu ay iskhilaafsan yihiin Dani oo hadda 5 sano haysta, aaminsan haddii Dani ay ku laabtaan in kursigooda ay weyn doonaan, ay rumaysan yihiin haddii ay u codeeyaan dastuurkan oo doorasho qof iyo cod ah oo qaloocan xitaa ka dhacdo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay doorashadooda ku dhigan karaan, dadkooda ay keensan karaan, sidaasna doorashada ay ugu qabsoomi karto. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadooda waa diyaar, iyaguna waxay diyaar u yihiin shantan cutub in labada gacmood ay u taagaan.
Dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug iska badaa, beesha Hawiye ayay u badan yihiin xildhibaanada, sidaa daraaddeed iyagu ka hadal ma laha. Dhinaca Jubbaland iyaguna way diyaarsan yihiin inay u codeeyaan doorashadan. Beesha shanaad iyaguna way diyaarayeen xildhibaanadooda, waxay rabaan in ay gebi ahaanba isku qaataan sidii ay uga soo dhalaali lahaayeen in 4.5 laga gudbo. Inkastoo haddii xitaa dastuurkan la dhammaystiro nidaamka 4.5-ka uu saameyn kusii reebi doono Soomaalida, haddana xoogaa isbeddel inuu imaan doono oo xuquuqda lagu tuntay ummadda Soomaaliyeed meesha laga saari doono ayaa muuqanaysa. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an Puntland la-aan inuu shaqeeyo sida muuqata. Hadallada ay soo saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxay ku qotomaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo 2 sano u harsan tahay culays aan la saarin, ay u muuqato in aan beri ka maalin wax laga qaban doonin. Daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin awood ciidan ku dhex leh magaalada Muqdisho, waa nin Villa Somalia si weyn ay uga baqayso. Waxaa la rumaysan yahay in badbaado qaran magaalada Muqdisho uu soo gelin karo, in madaxtooyada uu weerari karo, in wasaaradda gaashaandhigga uu weerari karo, in xarumaha dowladda ee muhiimka uu qabsan karo haddii dhagaha laga furaysto baaq kasta oo uu soo jeedinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawadayaal, marka laga soo tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaguna waa nin beesha Hawiye kasoo jeeda, aadna u dhaliilsan qaabka uu wax ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna la siman yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed fikir ahaan oo uu leeyahay dalkan haddii aan la badbaadin, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan ayuu ka keeni doonaa bulshada dhexdeeda. Dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, waxaa soo baxaysa in marka dhinac kasta laga qiimeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan rasmi ah oo ku saabsan in cidna uusan u joojin, xitaa gobolka Banaadir hadduu dhaho anaga waxaan kama shaqaynayno inuu ka socdo oo afartiisa sano isagoo wax uun sameeyey uu ku tago. Laakiin dadku waxay leeyihiin waddadii uu ku fashilmi lahaa ayuu cagta saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha xaaladaha adag ee ka dhalan kara dastuurkan iyo shirkii golaha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay fulintooda, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.